Asalaamu calaykum, soo dhawaada mar kale asxaabay. Dalka Maraykanku waa dowlad weyn oo ka kooban 50 gobol oo kala googo'an, badkeeduna wuxuu gaadhayaa ku dhowaad 10 milyan oo kilomitir oo isku wareega. Saa darteed waxay iska caadiyeen cidda amniga sugaysa waddanka intaas leeg inay tiro badato. Waddankaas dhexdiisana waxaa ka jira 17 kooxood oo amniga qaabilsan oo kala madax bannaan. Laakiin labada kooxood ee inta badan ay maqalla magacyadoodu waa FBI-da iyo CIA-da. Haddaba muxuu yahay farqiga u dhexeeya labadan kooxood? Ugu horeyn, iyadoo ay tiro badan yihiin kooxaha qaabilsan amniga dalka Maraykanka dhexdiisa oo ay gaadhayaan sidayn soo sheegnay 17 kooxood, haddana dhammaantood waxay leeyihiin hal hadaf oo isku wada mida. Cid walbaana ma taqaano dhammaantood, ee xitaa waxaa jira muwaadiniinta Maraykanka qaarkood oo aan aqooninba magacyada qaar ka mida kooxahan, iska daa inay yaqaanaan shaqooyinkooda iyo waxyaaba ay ka kala shaqeeyaane. Laakiin filimaanta iyo dukumentariyada la duuba dartood, booliska caadiga ee waddanka iyo FBI-da iyo CIA-du waxay noqdeen qaar ka dhex caana dadka dhexdooda. Waxaana jirta sheeko yar oo mala awaala oo lagu soo koobay sida ay u shaqeeyaan saddexdan kooxood ee aynu soo sheegnay. Sheekadaas oo odhanaysa madaxweynaha Maraykanka ayaa isu keenay saddexdan kooxood ee amniga ka shaqeeya si uu u itixaamo uu u ogaado midda ugu wanaagsan. Wuxuuna ku yidhi, waxaan kusii daayay meel kayna bakayle, kooxdii ugu soo horqabata bakaylahaasina waa kooxda ugu wanaagsan dhanka amniga. Markii itixaankii bilowday, FBI-dii waxay bilaabeen raadintii bakaylaha, laakiin saacado badan oo la sugayay kadib waxay u sheegeen kooxdii itixaanka qabanaysay FBI-dii in wakhtigii uu ku dhammaaday, waxaana loo aqoonsaday inay fashilmeen oo ay ku fashilmeen qabashadii bakaylaha. Jawaabtii FBI-duna waxay noqotay inay soo bandhigeen faylal waaweyn oo ay ku qoran yihiin kumanaan macluumaad oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyadii bakaylaha, xawaaraha uu ku socday bakayluhu, meelaha uu maray iyo meesha uu ku aadanaa, iyo macluumaad kale oo tiro badan oo ku saabsan bakaylihii. Waxayna sheegeen FBI-du in haddii muddada itixaanku ay ka badnaan lahayd intaas, inay soo qaban lahaayeen bakaylaha oo ay ku guulaysan lahaayeen itixaankan. CIA-dii markii uu itixaankii u bilowday, iyagiina waxay bilaabeen baadhitaankii, laakiin muddo kadib waxay ku kalsoomeen dadkii itixaanka qabanayay kayntii laga raadinayay bakaylaha oo gubatay gebigeediiba. Waxaana la ogaaday in cidda sidan samaysay ay tahay hay-adda CIA-da. Markii ay ogaadeen in wakhtigu uu ku dhammaanayo, waxay gubeen kayntii oo dhan iyo bakaylihii ku jiray gudaheedaba si aanay ugu guuldaraysan itixaankan. Laakiin markii ciidankii caadiga ahaa markoodii ay gaadhay, waxay galeen kayntii. 10 daqiiqo kadibna waxay soo baxeen iyagoo soo saareen inay kasoo qabteen meesha ninkaasoo ku qaylinaya, waxaan ahay bakaylihii la raadinayay. Dabcan iyadoo sheekadani iska ah sheeko iska malaawaala, haddana waxay si fiican u sharaxaysaa mid walba sida uu u shaqeeyo. Ereyga FBI waxaa loo soo gaabiyey Federal Bureau of Investigation, waxayna awoodda saaraan ururkan inay ilaaliyaan daliilada iyo caddeymaha laga helo goobaha ay ka dhacaan dembiyadu si si nabada loogu geeyo maxkamadda. Kelmadda federaale waxaa looga jeedaa in FBI-du ay ka shaqeyso dhammaan 50-ka gobol ee Maraykanka oo aanay ku koobnayn gobol keliya. Taasina waa mid ku lid ah ciidanka caadiga ee waddanka oo aan soo dhexgeli karin waxa ka dhaca gobollada kale. Bilowgii markii la aasaasayna waxay ahayd hay-addan FBI-du mid aanay cidna aqoonin, laakiin muddo kadib oo ahayd markay ku guulaysatay howlgallo dhowra ayay noqotay FBI-du mid ka dhex caana waddanka Maraykanka dhexdiisa. Tirada dadka ka shaqeeya FBI-du waxay gaadhayaan ku dhowaad 35,000 oo shaqaale oo kala ah culimo, askar, dad ku takhasusay luqadaha, injineero iyo nooc walba. Ninka FBI-dana wuxuu awood u leeyahay inuu xukumo uu la xisaabtamo ciidanka caadiga ee gobolka haddii ay fulin waayaan wixii looga baahnaa. Sidoo kale shaqada FBI-da waxaa ka mid ah inuu soo ururiyo siraha iyo xogta waddanka dhexdiisa. Waxaynaan odhan karnaa FBI-du sidoo kale waa mukhaabaraad iyo sirdoon, laakiin ku kooban waddanka dhexdiisa oo keliya. Midanna waa waxyaabaha ugu muhiimsanna ay ku kala duwan yihiin FBI-da iyo CIA-du. Maadaama ay nidhi FBI-du waa sirdoon gudaha ahna, CIA-du iyaduna waa sirdoonka dibadda ama waddanka dibaddiisa ka shaqaynaya. Laakiin ninka FBI-da sidoo kale wuxuu awood u leeyahay inuu la xisaabtamo askariga CIA-da haddii uu sameeyo wax khaldan ama uu jaajuuso muwaadiniin.
Sababtanna waa sababta ka dhigtay in mushkiladu ay ka dhex xoogmaan labadan kooxood, kana dhigtay inay wada shaqayn kari waayaan. CIA-da waxaa lagu tilmaamaa inay tahay khadka koowaad ee laga difaaco waddanka, waana midda ka mas'uulka inay soo ururiso macluumaadka daaha ka qaadaya qorshayaasha ay damacsan yihiin cidda kasoo horjeeda waddanka iyo awooddoodu inta ay leeg tahay. Inta badanna waxay awoodda saaraan CIA-du arrimaha inqilaabyada, sidoo kalena waxay ilaaliyaan siraha uu leeyahay waddanku, waxayna ku shaqeeyaan oo ay ku howlgalaan CIA-du xogaha ay ka helaan waraaqaha u gaarka iyaga. Waraaqahana maaha keliya kuwa public ah ee laga helo internetka dhexdiisa, ee laakiin waxaa jira kumanaan shaqaale oon is aqoon haddana xogta iyo macluumaadka isugu dira meelo u gaara iyaga. Saa darteedna tirada CIA-du way ka badan tahay FBI-da, tiradooduna waa mid aanay cidina ogeyn. Inta badanna waxay ku dadaalaan CIA-du inay ka hortagaan dhacdooyinku intaanay dhicin. Sababtanna waa sababta ka dhigtay kooxdan inay sumcaddu ka xumaato, sababtaa waxaa laga yaabaa inay sabab u noqdaan in la weeraro dowlad aan waxba galabsan, inay ka shakiyeen oo ay wax khaldan ka maleeyeen dowladdaas darteed, ama ay ka shakiyeen in arrin uu dhici doono mustaqbalka arrinkiina aanu dhicin. Xitaa isbedelada yaryar ee ka dhacaya daafaha adduunka waxay isku dayaan inay ogaadaan oo aanay ka mooganaan. Mar walbana waxay maskaxda ku hayaan inay isbedeladaasi si uun u taaban doonaan Maraykanka. Tusaale ahaan, haddii aan kasoo qaadnay in dowlad adduunka ka mid ah ay ka dhacayaan mudaharaadyo, wakhtigaas CIA-du waxay bilaabayaan inay ilaaliyaan oo ay isha ku hayaan waxan dhacaya. Kadibna waxay gorfaynayaan arrinkan, waxayna kasoo saarayaan qaababka uu u saameyn kara arrinkani dowladda Maraykanka, in haddii uu guulaysto mudaharaadkaasi ay isu bedeli doonto dowladdaasi mid saaxiib la ah Maraykanka, ama inay isu bedeli doonto mid kasoo horjeeda oo ay qabsan doonaan dowladdaas cid cadow la ah Maraykanka. Haddii mudaharaadkaasi uu ka dhigayo dowlad saaxiib la ah Maraykankana, Maraykanku wuxuu isku dayayaa inay sii waalaan oo ay ridaan xukuumaddaas hore. Haddii ay isu beddelayso mid cadowgeeda noqon doontana, waxay isku dayayaan inay dejiyaan oo ay qaboojiyaan arrinka. Dhammaan dhacdooyinka ka dhacaya adduunku inta ay doonaan ha leekaadeene, ururkan xubnihiisu waxay isku dayaan inay ka warhayaan oo ay ogaadaan arrinkaas. Mana jiraan wax gaara oo amniga ku saabsan oo aanay qaban karin kooxdan ama ay ka mamnuuc tahay qabashadiisu. Arrinkaasina wuxuu ka dhaliyaa mashaakil iyaga iyo kooxaha amniga ee kale, sababtoo ah mararka qaar waxay faraha la soo galaan shaqo ay lahayd koox kale. Ugu dambeynna CIA-du way ka daayar tahay FBI-da, waxaana la aasaasay sanadkii 1942-dii kadib markuu dhacay weerarkii lagu magacaabayay Pearl Harbor. Iminkana haddii aan kasoo qaadnay in qof uu doonayo inuu ku biiro mid ka mid ah kooxahan, labadan kooxood waxay ka rabaan qofka shuruud isku dhow. Ugu horeyn waa in qofku uu haysta khibrad ugu yaraan 3 sannadooda oo uu kusoo jiray kooxaha amniga waddanka. Qofkaasina sidoo kale waa inuu yaqaano ugu yaraan hal luqad oo ajnabiya, iyo sidoo kale inuu leeyahay awood hadal, iyo inuu taxriirin karo uu garfayn karo caddeymaha iyo faylasha. Intaa waxaa dheer, waxaa la mariyaa qofka imtixaan jireed iyo mid caafimaad. Sidoo kale waxaa la marinayaa qalabka lagu ogaado beenta. Ugu dambeynna waa in feelkiisa dembiyeed ee qofkaasi uu yahay mid nadiifa oo ka madhan wax dembiya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ku kala duwan yihiin labadan kooxoodna waxaa ka mid ah sirnimada. CIA-da haddii aad ka mid tahay waa inaanay cidna ku ogaan, xitaa waa inaanad u sheegin oo aanay ku ogaan qoyskaagu. Laakiin FBI-da loogama baahna sirnimada intaas leeg. Laakiin dhanka kale xorriyaddaasi waxay dhibaato ku noqotaa iyaga mararka qaar, maadaama uu la mucaamulo ninka FBI-da dambiilayaasha waddanka dhexdiisana waxaa la ogaan karaa wejigiisa iyo sidoo kale qoyskiisa. Taasina waa sababta inay la kulmaan shaqaalaha FBI-du halis marar badan. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.